Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa wararka dalka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ganacsatada Muqdisho oo aqbalay amar Al-Shabaab ka soo baxay oo la xiriira kaamirada CCTV, guddiga doorashooyinka qaranka oo ka hadla sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ONLF oo war ka soo saartay kadib markii Cafarta ay dileen Soomaali fara badan, qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Boosaaso, iyo qoyska Caaisha Ilyaas oo ka hadlay sababihii Soomaaliya ay uga carareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabti ah, 4ta bisha May sanada 2019-ka. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa horey u gaaray magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu tago madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shirka wadatashiga ee uu madaxweynaha Puntland isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmaya magaalada Garowe, iyadoo furitaanka shirkan uu kusoo aaday iyadoo saddex maamul goboleed ay qaadaceen sharcigii doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa aqbalay amar ka soo baxay Al-Shabaab oo la xiriira kaamirada CCTV. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa u hogaamsamay amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo loogu sheegay inay kaamirada qarsoon ee CCTV ka fujiyaan goobahooda ganacsiga. Al-Shabaab ayaa ganacsatada u sheegay in kaamirada CCTV ee ku jeeda wadooyinka caasimadda, siiba wadada muhiimka ah ee Maka al Mukarama oo inta badan qaraxyadu ay ka dhacaan, ay gebi ahaanba fujiyaan. Ganacsatada ayaa loo ogolaaday keliya in gudaha xarumahooda ganacsiga ay ku dhejistaan kaamirada si ay ugu ogaadaan ama ugala socdaan tuugada, balse aysan marnaba kaamirada kusoo jeedin wadooyinka. Baaritaan uu arrintan ku sameeyey telefishinka Universal ayaa xaqiijisay in xarumaha bangiyada, hoteelada iyo ganacsiyada waaweyn ay wada aqbaleen amarkii Al-Shabaab. Sababta ee Al-Shabaab ay amarkan u soo saartay ayaa lagu macneeyey inay kaga hortagayso in kaamirooyinka CCTV ay ku dhagaan xarumaha ganacsiga, siiba wadooyinka ku jeeda, ay duubaan muuqaalo marka dib loo daawaday sahlay in la dabagalo gawaari ku qaraxday wadooyinkaasi, kadibna lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey qaarkood oo maxkamad lasoo taago. Tallaabada Al-Shabaab ayaa u sahlaysa inay weeraro culus ka fuliyaan magaalada iyaga oo aan ka cabsi qabin dabagal, waxaana la sheegay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya aysan weli la imaanin kaamirooyin u gaara. ONLF ayaa war ka soo saartay kadib markii Cafarta ay dileen Soomaali fara badan. Ururka ONLF ayaa ugu baaqay Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta inay ka wada hadlaan, qaboojiyaan xiisadda colaadeed ee la sheegay inay ka jirto deegaanka xuduudda labada maamul ee dalka Itoobiya. War-saxaafadeed uu soo saaray ururka ONLF waxa uu ku sheegay inay cambaareynayaan dilal ka dhacay dhowaan oo loo geystay 13 qof oo Soomaali ah. ONLF waxaa kale oo war-saxaafadeedkaasi ay ku sheegtay in xudunta colaadu tahay saddex degmo oo ay leedahay Soomaalidu oo la raaciyey dhinaca kilinka Cafarta sanadkii 2014-kii, xilligaasoo Itoobiya uu ka talinayay maamulkii hore. Dhinaca kale, dowladda maamulka Soomaalida ayaa ku eedeysay dabley hubaysan oo Cafar ah inay dileen 11 qof oo Soomaali ah. Dilkaas kadib ayaa la sheegay in dhalinyaro Soomaaliha ay xireen qadka tareen ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Dadaal ay doonayeen ciidamada Itoobiya in qadkaasi lagu furo ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhintay hal qof, sida ila wareedyo u sheegeen VOA. Mas-uul u hadlay Soomaalida deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaadka Canfartu ay sidoo kale dhaawaceen 17 xoololey Soomaali ah. Maamulka Cafarta ayaa beeniyey eedaha ka yimid maamulka Soomaalida. Sarkaal u qaabilsan dhinaca isgaarsiinta maamulka Cafarta ayaa VOA u sheegay in booliska Cafartu aysan joogin deegaankaas. Maamulada Cafarta iyo Soomaalida ayaa kala sheegtay lahaanshiyaha saddex degmo. Cafarta mas-uuliyiintoodu waxay sheegeen in xalka gaarista saddex degmo inay gacanta ugu jirto guddiga heer federaal. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa ka hadashay sharciga doorashooyinka oo Khamiistii ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Waxay sheegtay in doorashada Soomaaliya ay ku dhaceyso waqtigii loogu talagalay loona qorsheeyey, waxaana ay ugu baaqday dowlad goboleedyada inaysan muujin walwal ku aadan in madaxda hadda joogta ay samaystaan waqti kordhin. Siyaasiyiinta ayaa waxay sheegtay inay yihiin kuwo cabsi weyn ku jira, waxaana ay sheegtay in sharcigan uu noqon doono mid meel mara, isaga oo dhowaan la horgeyn doono xildhibaanada golaha shacabka. Siyaasiyiinta qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa si wadajira waxa ay uga soo horjeesteen sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in qarax uu halkaasi ka dhacay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, siday warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay guri uu lahaa taliye ka tirsan ciidanka Puntland ee ka howlgala buuraha Galgala ee gobolka Bari, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa ahaa miino la geliyay derbiga guriga taliyaha, waxaana si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Boosaaso. Saraakiil ciidan oo ku sugan Boosaaso ayaa xaqiijiyey inay jiraan khasaare ka dhashay qaraxaasi, islamarkaana uu burburiyey guryo ka ag dhowaa goobta uu ka dhacay. Weli laamaha amniga ee maamulka Puntland faahfaahin kama bixin qaraxa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Qoyska Caaisha Ilyaas ayaa ka hadlay sababihii Soomaaliya ay uga carareen. Qoyska Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar yar oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada Gaalkacyo ayaa degay magaalada Wardheer ee gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Seenab Cabdiwahaab Aadan oo warbaahinta kula hadashay magaalada Wardheer ee gobolka Doolow, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegtay in qoyskeedu ay kasoo qaxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii ay la kulmeen hanjabaadyo joogto ah, islamarkaana ay u baqeen carruurta inteeda kale. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay u baqday in gabadheeda kale la marsiiyo waddadii ay martay Caaisha, sidaasi daraaddeedna ay la soo carartay. Sidoo kale hooye Seynab ayaa mar kale ku celisay inay cadaalad u helaan kufsigii iyo dilkii arxandarrada ahaa ee Puntland lagu geystay gabadhooda saqiirta ahayd. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmay xilli weli xukuumadda Puntland aysan cadaaladda horkeenin dadkii ku eedeysanaa kufsiga iyo dilkii Caaisha oo si weyn u gilgilay qulubta bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa xirtay mas-uul horey uga tirsanaa maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku xiray mas-uul horey uga tirsanaa maamulka Puntland, islamarkaana soo noqday guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland. Abuukar Cabdi Geelle ayaa xilligii madaxweyne Cabdiweli Gaas soo noqday guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland, waxaana hadda uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta la shaqeeya maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ee Somaliland ayaa ku eedeeyay Abuukar inuu magaalada Laascaanood ka waday olole ka dhana Somaliland oo lagu taageerayo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland waxay sheegeen in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono Abuukar, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan caddeymo ay ku hayaan oo ku aadan qalqalgelinta amniga magaalada. Abuukar ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland iska casilay bishii Oktoobar ee 2018, isagoo markii dambe dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibadba inaga soo gaaray oo aad kala socoteen wararka dalka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.